In markii aan ka wacyigelino bulshadii kaamkan degan tacadigan gudniinkan fircooniga iyo ku dhaqankiisa, dhibaatooyinka caafimaadka uu leeyahay, sida loo joojin lahaa, adinka inaad maaragtay qayb ka noqotaan.
Barnaamijkan wacyigelinta oo diiradda lagu saarayay ka hortagga gudniinka gabdhaha ayaa si xirfad leh loogu qabanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo loo marayay habka dood wadaagga oo bulshada kulamo loo qabanayay. Muddo 8 maalmooda ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu qabanayay doodo bulshada lagu fahamsiinayay iskaashiga bulshada si loo joojiyo dhaqankan halista ahi. Waxaa maanta ololahaasi codkooda ku biiriyey qeybaha kala duwan ee dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muujiyey sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka uu sababi karo gudniinka gabdhaha.
Magacayga waa Coley Shariif, kuna nool kaamka Hareeri Buule. Yaa maadaama ay fircoonigii ayna daashatay oo horo, hadda waxaan rabnaa sidaan u jooji lahayn inaan hadda aan ka wada fikirno oon ku wada tashanno haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool kaamka Hareeri Buule. Yaa oon qoftii aana xataa maqlin aan gaarsiino, oo anaga aan ka wada fikirno, hooyooyin haddaan nahay, haddaan dhalinyaro nahay, haddaan aabbayaal nahay, kulli aan isku wacyigelinno oon iska cirib tirno wixii gudnoon fircooniya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta na soo booqatay hay'adda Ifraax Foundation, wacyigelin noo samaysay, ku faraxsannahay. Wacyigelinta waxaa kamid a gudniinka fircooniga ayaa kamida, waana ku faraxsannahay. Gudniinka fircooniga waxaan u arkaa inuusan wax jira asan ahayn, fircoonina wax jira maahan. Wacyigelin oo hadday jiri laheedna saas maba la yeeli lahayn.
Aniga oo ah Qaasim Ibraahim Caalin ah, waxaan rabaa bulshada oon ku dhex noolahay oo kaamko Hareeri Buulo ku nool, waxaan rabnaa ina gudniinkaas fircooniga oo gabdhaha diinta ay raalli ka aheen ina laga leexiyo, oo ma aragtay gabdhihii sidii diinta raalli iska Ilaahayna raalli ka yahay ina loo gudo. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Mahad Jaylaani Nuur oo isagu ka socday Ifraax Foundation oo barnaamijkan soo qaban qaabisay ayaa waxa uu sharaxaya dadaalada bulshada lagu gaarsiinayo wacyigelinta gudniinka gabdhaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Jaylaan Nuur, waxaan ka tirsanahay hay'addii Ifraax Foundation. Maanta waxaa soo booqanay kaam ku yaala degmada Daynile, kaamkaasoo loogu magacaabo Hareeri Bool. Ujeedkeena ama hadafkeena wuxuu ahaa in aan yareeno ama dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Hay'adda mar walba waxay u taagan tahay in ay joojiso ama ay yareyso dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan rajeynaynaa culummada, bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka wacyigeliso dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay fahamka bulshada ay ka qaadanayso gudniinka gabdhaha iyo dhibaatada uu leeyahay.